Dhulbahanta haddaad tahay, xaq baa waxaa u leedahay calanka Somaliland inaad gubtid. And let me tell you why. Waa dadkii Ramadaantii adoo sooman ku weerarayay waaye, ma fahantay? Anigaba haddaa adig ku ahaan lahaa, mataqaana, waa gubi lahaa calankaas. Dadkaanita nicnicdan iyo waxaas iyo kuula imaanade, ra'yiyaa leedahay, ra'yiga waa ra'yigaaga, ma fahantay? Haddaa Dhulbahante tahay, calanka Somaliland waa gubaysaa, waa sheegaysaa, weli musqusha xaarka iskaga soo dhuqus haddaa rabtid. Waa dadkii Ramadaanti, mataqaanaa, oo la sooman yahay oo dar Ilaahay loo sooman yahay, yah, Israa'iil ka dhigtay tusaale ee ku weeraray waaye dadkaasi, ma fahantay? Tanoo hadda kuu imaanaysana, mataqaanaa, saas dagaalkaasito markuu bilaabmo, dadka booliska wacayana kamid a. Walaa waa sugaya dagaalkaas. Hadday kuu imaado, annaga dhan internetka dhanaa wacaya booliska, ma fahantay? Because ikhtiyaaraa leedahay, calan baa gubaysaa. Muuse Biixigay ku waalan tahay, mataqaanaa, way kasoo tahriibtay, caynay ka qaadataa caydhaas $100-kaa, mataqaanaa, cashuurta uu hooyadeed Muuse Biixi ka qaada xataa, mataqaanaa, hooyadeed way ka qadan tahay, but still, mataqaanaa, qabiil baa karkaranaya, ma fahantay? Naagaha noocaasa, mataqaanaa, siilkeeda warkama heeso, lugaheeda warkama heeso, malba kaamashaas buu ninku haystaa, ma fahantay? Caydhaas yariistay dib ka dirtaa. Naaya, wax ma kuu sheegaa? Naagta iska celi. Annaga team noo xaqdarana la dhaha, ma fahantay? Calanaa gubtay, see lagugu qabsanaa? Naa naagta cay, naa qof markaas dagaashana kuu sheegaya, dhegeyso. Haddaa qof markaas dagaashaa ma rabta aa sheekadiisa dhankeeto, mataqaanaa, Facebookiisii hore raadi. Yes, Facebookiisii ugu horreysay, Facebookyada soo samaysta, mataqaanaa, soo raadi. Haddii ku imaado naagta, tun iska celi. Calanaa gubtaa lagu haystaa ku teh. Naa inaa laguba weliba kaada la iskaga dhaqaa. The fuck? 18 May boqoradeeda balaa kule. 18 May sati weligay 18 May ma istaagin, Ilaahay mayn ima geeyo. Anigu 17 May baan ka saya, ma fahante? 17 Mayna waa maalinta Norwegianka xorriyadda qaateen. Not anything else, wax kale ma kasaay. 17 May waxaa waaye maalinta oo Norwegianka ay xorriyadda qaateen, inaadan ma fahante? Maalintaas baan dabaaldegnaa. Lagamaba qabtaba, mataqaana, reer Somaliland, mataqaanaa, osle xafladooda haddaa aragtid, Allah Allah, wallahi bilahi talah, waa maran tahay. Ma istaagaan agteeda, kama wareegaan, ma tagaan, way cabsanayaan, because waxay isku wada dhiibeen Habar Gidir iyo waxay isku wada dhiibeen Abgaal iyo Shiiqaal iyo Ashraaf iyo muxuu ahaay, allahuma salax, Jareer iyo Madhibaan iyo waxaas isku wada dhiibeen, mogtahay? Saa waxay dhaheen: "Waan soo hoognay, waan soo balabaanay, Al-Shabaab baana soo kufsatay, meeshaana kasoo baxnay." Dadka intaas diidayanba sharciga ku qaataan. Allah, saa xafladda Somaliland waxaan ku dhahay futa iley kuma dhacay inay istaagaan, ma istaagi karaan. Xafladda Soomaaliya ka wada buuxaan, ma fahantay? Waraaqooga waxaa ugu wada qoray inay hab Abgaal iyo Habargidir wada yihiin iyo Jareer, Madhibaan iyo ii sheeg Dagoodi iyo waxaan ku dhahay Shabeellada Hoose inay ka imaadeen iyo inuu aabahood, waxaan ku dhahay, lagu qarxiyay Muqdisho. Waxaasay sheegtaan, ma fahantay? Siday Muqdisho u xafidaan, Hargeysa xataa uma yaqaana. Carbal weydi qof u yaqaana, mataqaana, because interview ay ku xafidaan, mogtahay? Waxaan ku dhahay cash quraan camal ay u xafidaya, ma fahantay? Muqdisho dariiq dariiqa u yaqaanaan. Qof reer Somaliland oo qurbaha jooga, mataqaanaa, bal wakaasi Soomaaliya ma kasaaya dhe, waa beentiis, ma fahantay? Luuqaday ku wada imaanay, mataqaanaa, gabar oo abaawulaalo, mataqaanaa, gabar oo, mataqaanaa, ka imaaday xaafada Hodan. Anaaba qaar maalmidaaba caawiyayba, ma fahantay? Wallahi bilah, because waxaa jirta gabar oo miskiinadoo Najma la dhahayo oo xaafad Hodan la dhaho ka imaaday, mugta saaxiibnaan. Waxaa dhahay: "Najma, kaale walaalay, dadkan u qor wax." Waxay dhahday: "Walaalay, dadka anima nacbaniya," dhahday, balaakiin waxay dhahday, ii sheeg, Suuriyan guri wada deganaan jirna, waxay dhahday way dhibi jireen, uma qoraaye, iga wad. Waxaan dhahay dadka haddaa soo dhibtid dee way ku diidaya. De gabadha waxaa dhahay reerihiina, mataqaanaa, baa soo dhibay, ma fahantay, Syria. So waxay dhahday: "No, I'm not gonna help them, qof kalea kuu raadinaya," ma fahantay? Walaa siday dhahday. Waxay dhahday: "I'm not a bad person," ay dhahday, qof ma xaasidi.
Xumaan ma kasaayay dhahday, ma fahantay? Ba waxay dhahday Siiriyay nafta iigu keen. So waxay dhahday wax allaali waxaan qoraya haweenaata ma jirto. So qof kale u raadiyay marka dambe islaan oo dukaan laa u helay, mogtahay. Reexamarka waa nasab, mogtahay. Hadda hadday intaasito reer waqooyi ahaan lahayd mataqaanaa, oo qof reer waqooyi aan dhihi lahayd mataqaanaa Hargeysa i kala bar ama Boorama i kala bar ama meelahay ka imaadeen i kala bar oo qabiilkaaga i kala bar mataqaanaa, wallaahi waa bilahi watalahi nina yeeleen ay ku diidi lahaayeen, because waa qashin, waa xaasidiin, wadad caloosha ka wada buka. Aniga hadda ay cunaan. Way ku xaasidi lahaayeen. Reexamarku waa nasab, ma fahantay? Reexamarku nasab. Dee Daaroodka laftigiisa saas isku dhibaa, moogtahay? Not only dadka waqooyiga ka imaada kaleeta maaha, reer Puntland xataa saas waayo. Bade reer Puntland mataqaana ayaga waa mutaysteen oo weli waa reer Soomaaliya, moogtahay? Dee ma fahantay? Reer Puntland xataa lamid waayo dee. Balaakiin reer Puntland ma aragta nasab waayo dee, because ayaga de mataqaana reer Soomaaliya waay, mogtahay? Wallahi bila tala been baa umalaysaa. Boqolna waa idiin sheegay, boqol marna waa idiin sheegay, reer Xamarka wax ka nasabsan Soomaali kuma jiraan. Reer Xamarka waa nasab. Waa kaas. Maxaa nagu nacday? Maxaa kugu nici lahaa? Waxba kuguma nicin, runtu baa sheegaya waxaan arkay. Ma waxaad wadi diidanta waxaa leedahay miyaa wax soo aragtaa sheegin? Of course. Na dhegeys, midaa kuu sheegaya. Aniga Dhulbahanta berigaa barta waxay beri horeedan kuu sheegay. Naagtan adduunka ugu nacbanahay ya oo adduunka ugu xaasidsana adduunka intaan ku noolaan arkay Dhulbahanta waayo. Naagtan adduunka ugu jeclahay mataqaana oo adduunka ugu fiicanna mataqaana Dhulbahanta waaye. So bini aadamka mataqaana isku dhex jiraan, marba qabiil waxba soo qoqori, ma fahanteen? Dad xun iyo dad fiican dadku way wada leeyihiin. Inkastoo mataqaanaa waxa oo waqooyi ka imaado dhanba ay faa'iido lahayn, Dhulbahantaana ku daro. Wallahi beenaa umaleysin, wax waqooyi dego oo dhan mataqaanaa Dhulbahantana ku daro faa'iido ma laha. Waa isku wada dabeecad. Wallahi beenaa umaleysaa, wax waqooyi ka imaado dhanaan ku dhahay, walaa Dhulbahanta ha noqdaan walaa qof kale ha noqdaan, waa waxii waqooyi dego dhan mataqaana waa isku wada dabeecad. Way ka siman yihiin taas. Hadda maxaa you talking about yourself? Waxaa ka xanaaqday miya inay hooyada aabaha ku dhiiban yihiin Habargidir iyo Abgaal? Ha, maa ka xanaaqday inay reer Xamarku nasab yihiin? Maa ka xanaaqday? Because haddii mataqaanaa ay maanta Xamar ay nabad ahaan lahayd, Soomaaliya ay nabad ahaan lahayd, oo Somaliland dhibaata ka jiri lahayd, oo dadku soo qixi lahaayeen, oo dadku reer Somaliland isku dhada dhiibi lahaayeen, wallaahi waa bila Kuwiin Qaawan iyo laba kale oo iska masaakiin oo iska wanaagsan maahane, 99% way idiin diidi lahayen qabiilkooga inay idin baraan, way idiin diidi lahaayeen inay magaaladooda idin kala baraan. Asma ogtiidin? Wallahi bila soo been amalasa, way idin diidi lahaayeen qabiilkooga idinmay bareen, magaaladooda idinmay bareen, way idin xasdi lahaayeen, way idin riixi lahaayeen. Kibirkana reer waqooyiga mataqaanaa, reer waqooyiga anaa ku sheegay, dhegeyso, let's talk about reer waqooyigana ku sheegaya. Waa dad gaajo ah, ma fahantay? Oo hadda intay soo wada tahriibeen iyo dadka oo banaanka ku Soomaaliya dhinac iskaas, ma fahantay? Ba laakiin intay soo wada tahriibeen ee meelahan imaadeen bay guryo dhistaan, ma fahantay? Markaasuu mid kasta ayuu tabugalayaa, guri weyn bursanaya. Gurigaa wey mataqaana waxaa ku agyaala reer yaroo masaakiina, waxba haysanin, lagama qadeeyo, lagama quraacdo gurigaasayto. Anay wada cunaya, ma fahantay? Hadabay gawin qaan weyna nacban tahay, gawin qaan weyna nacban tahay. Waarana soo qabso sharbutadii ku dhashay wase. Dhegayso, waxaa ku dhahay gurigaas mataqaanaa oo ayuutada lagu soo dhisay iyo lacagta oo cayrta laga qaato lagu soo dhisay mataqaanaa, waxaa ku agyaala reer yaroo masaakiina, ma qadeeyaan reerkaasayto, ma quraacdaan, waxba ma cunaan reerkaasayto mataqaanaa, xataa salaanta lagama qaado. Bareexa marka mataqaanaa, Ilaah baan kugu dhaarshay, daacad hadda u hadalaya, Qabiilii ku qaadin. Qof reer Xamara haddaa u geshid, mataqaanaa, asoon waxba haysan, mataqaanaa, wallaahi billahi talaa cambuuladu haystaa la cunaysaa. Ree waqooyi miya inay saas ku eegaan, ayse kaa weynaysiiyaan oo waxaan ku ay ku sanifaan, ay ku garab maraan oo dhinac. Ree waqooyiga waxaan ku kii $1000 haysta, mataqaanaa, wax ka kibir badan Ilaahay ma abuurin. Kibir ay samadaas la durduurayaan, mafahante? Dadka reer Xamarkana, mataqaanaa, $100kii haysta, mataqaanaa, warabul kabca 100-ka dollaraa la cunee. Lagama yaabo maalintuu kugu kaco uu kugu xanaaqo inuu ku dhahaa, laga yaabo, mataqaanaa, waxaanayto qoftaanoo qaldaanta oo dhibanaan Ilaahay intuu iga keenay, war aniga ay soo habaaray oo Ilaahay aa yaqaanu ku dhahaa, ma fahante? Maalinta wuxuu ku dhahaa, bay xumaanka moodina kaale waa cuntaynanaya, was kala cuntayna mogtahay. Bare waqooyiga waa ku qaldantay, waa ku qaldantay, ma fahante? Waa ku qaldantay. Haddaa been umalaynaysid, mataqaanaa, waxaa tusaale yariisa ku siina, dhegeyso. Idinka markaa waqooyi tagtin sa laydin galaa? Because ani waxaa garanaa, mataqaanaa, oday waxaa jiri jiray oo qur-aanka noo dhigi jiray. Odaygaasito Soomaaliya ahay, jareer ma ahayn, Soomaaliya haba. At that time qabiil waxaas ma kala aqoonin, mogtahay. Wallaahi bilaahi tallahi nasabay kuu sheegin, mataqaana, maalin inta la shiiday oo waxaan ku layskugu soo baxay oo la shiiday oo la dhahay, maxaan dhahdaa, wuuna sixrayaa, qadaadweynta ha noqda, baa masaajid laga kacay oo masaajidkii dariska dhan la habaaray. Markaasay dhaafeen. Warqayga dhegta u dhigaa ku dhahay. Ayagana markay Xamar imaadaan way raaxaystaan, cidna lama hadasho.